Iminka hadda waxoogaa waxaad u malaysaa in aynu galnay cidlo cidlo. Wadada waad aragtaa, wax gaari ah oo ina hor socda ma laha, wax gaariya oo ina soo dhaafayana uma jeedo. Waxoogaa waa yara cabsanay. Halkan waxaan isniri, maxaa khaldan gaarigaas horteena ka laabmayaan arkaynaa. Jawiga waxoogaa waa yaraha, waa cidlo cidlo wey xaaladdu. Wow, halkan waxaa taagan gawaaridii ee booliista isticmaalaysa ee dadka mudaaharaadayaasha lagu hortagayay ee biyaha tuurayay. Halkan marka tension inuu ka jiro ayaa dareemeysaa. Halkan marka waa cidlo wey, wax socda male oo gaari oo mid mid maahane. Gawaarida waa isku socodka gawaarida aad buu u yaryahay. Meelahan dadka ay fadhiisan jireen iyo gawaarida lagu baakimayo ma jiro. Waxa ugu badan ee halkan aad ku arki karto waa un gawaarida booliista iyo askari helmet xiran iyo maaragtay gawaaridan ka hortagto macnaha rabshadaha. Kuwa unbaad meelahan ku arki kartaa. Waad aragtaa, waa cidlo casaaro weeye magaaladu. Iminka waa cabsi cabsi weeye. Saacadduna waa 9-ka aroornimo weeye, waa 9-ka aroornimo. Marka yacnaha jawigu waa cidlo weeye. Halkan markaan marayno waxaan isniri, war armaan laabana. Halkan waxaa arkaysaa gacanteena bidix mid kamid ah gawaarida biyaha tuura ee dibadbaxayaasha looga hortago. Iminka waxaan soo gaarnay xarumihii dowladda, sidii xaruntii baarlamaanka, xaruntii eridan dhan dee, xarumihii KICC wixii baa ka dhow. Waad arkaysaa halkan de waxaa loori bakin ku jiro. Halkan waad aragtaan askarti waa heegan bay ku wada jiraan. Dhankaa kale markaad eegto waxaad arkaysaa dad lugeynaayo, gaari ma jiro, inta askar baa dhinacyada dhan wada taagan. Marka yacnaha magaalada waa cabsi cabsi ayaa ka jirta aad isdhihi kartaa. Okay, marka aynu dhex soconayna magaalada insha Allah, bal ilaa aynu ka gaarno meesha aan u soconay iyo sababta aan u soconay. Laakiin hadda jawiga waa cabsi cabsi waayno, jawiga magaalada waa cidlo, xaaladdu way degan tahay, laakiin waana roobaa da-ayo, waxoogaa xagaayo ah. Marka halkan waa la xiray, wob halka kasoo laabo, waa la xiray wadada xaggaa. Halkan marka waan cabsanay, non video waan joojiyey. Nyayo House ayaan anigu u socday. Marka Nyayo House oo ah meesha laga qaato baasaboorada oo ahayd oo appointment aan ka lahaa. I don't know sababtay maanta appointment ii siiyeen, ilaa hadda waan garan lahay, laakiin halkan ayaa waxaan ku lahaa appointment. Marka way xiran tahay. Markaan weydiinana waxay nagu dhaheen maanta waxay sameynayaan maintenance bay sameynayaan, berrito soo laabta. Laakiin u malayna maayo maintenance maana meesha cabsi fara badan baa ka jirtay, tension ayaa ka jiray magaalada gudaheeda. Marka waa isaga soo tagnay. Maadaama jawigu uu iska ahaa cabsi cabsi, waxaan is iri bal dhanka iyo Jamia Mosque aan qabano, aynu eegno meelahaasna aan shaah kasii cabno. Waa xiran yihiin dukaamada inta badan 95% dukaamada magaalada way wada xirnaayeen, waad aragtaan. Anigu taxi baan iska watay, gaarigayga V8 ka waan kasoo tagay. Waxaan is iri haddee wax kaaga dhacaan be, V8 waa taqaanaan, side mirror keliya 100,000 la iibinayaa. Dhanka Jamia Mosque waxba dhib badan kama jirin, iyaduna jawiga waa iska degan yahay, isku socodka aad buu u yar yahay, aad buu u yaryahay isku socodka ama isu socodka. Waad aragtaan wadadana.